سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka caashiqiinta ah oo xafladan qiimaha badan soo xaadiray, qof walba maqaamkiisa iyo mansilkiisa ayaan ku salaamaya. Insha Allah waqtigu waa gebagaba sidii la sheegay, dadkuna waxaan malaynayaa salaad baa loo yaacay. Mowduuca la iigu qoray oo ku tilmaaman dowru lmar'ati fi lmujtamac walislaam inaan wax yar ka taabtaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaynu la wada soconno, inagu ka muslimiin ahaan, 15 qarni ka hor ayaa muslimku ama diinteena islaamku waxa ay qeexday gabadha muslimadda ah dowrka ay leedahay iyo sharafka iyo karaamada iyo xuquuqda ay leedahay. Xilliga ayay caddaysay oo meel saartay. Waxay aada u danaysay oo si dhab ah ay u eegtay oo sharaf iyo qiimo weyn ku fiirisay gabadha shareecadeena islaamku. Mar waxay u eegtay inay hooyo tahay oo xuquuq bay leedahay aa loo wada socotaa. Mar waxay u egtay inay tahay gabar ukhta ah, walaal inay tahay. Mar waxay ka fiirisay gabar la dhalay oo iyaduna xuquuq laho, ninkii hal gabar Ilaahay siiyo ama hooyadii Ilaahay hal gabar siiyo, barbaariso xuquuqdeeda ilaalisa, jannada inay ku gelayso. Mar dhinaca eedadaa laga qiimeeyey, mar dhinaca habaryartaa laga qiimeeyey, mar dhinaca ayeeye ahaan baa loo qiimeeyey, mar dhinaca xaas ahaan iyo zawjo ahaan baa loo qiimeeyey. Iyada iyo ninkaa isku si waxaa loo saaray takaaliiftii shareecadeena islaamka iyo mas-uuliyadda istikhlaafka ardiga ah, isku si ayaa loo saaray. Waana takriim gabadha la sharfayo. Waxay qeyb ka yihiin kobcinta iyo barbaarinta iyo dhismaha qoyska iyo mujtamacba. Weliba iyaga waxay u yihiin rukniga aasaasiga ah hooyooyinka ama dumarka ama hablaha ayaa u ah. Intaan shareecadeena islaamku imaan, dayac badan baa jiray oo dumarka lagu samayn jiray oo xuquuqdooda lagu tacdiyi jiray oo iyagoo nool la dili jiray oo la aasi jiray, asbaabo badan iyagoo ka fiirinaya ee dadkii diinlaawayaasha ahaa oo xilligaas ee dhaqmahayay. Waxaa diinteenna way baabiisay, waxay soo celisay gabadha muslimadda ah sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo qiimaha ay leedahay ayay soo celisay. Waxay siisay xuquuqda ay leedahay oo diinteenna islaamkuba ay siisay, inay wax yeelan karto, inay samayn karto mujtamaca dhexdiisa, inay dhinacyo badan horumar ka samayn karto, inay xuquuqda dhaxalka oo kaleeto midda Ilaahay siiyey ay leedahay, inay leedahay nafaqaadkii, xuquuqu zawjiye inay leedahay, xuquuqo fara badan inay leedahay. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu diiday oo nahiyey oo reebay in xuquuqda dumarka lagu tacadiyo, in wax loo dhimo xuquuqdoodana, in meel looga dhaco. Wuxuu amray oo ummadda si dhaba uu u faray la dhaqan wanaagsan iyo mucaamalo aada iyo aada qiimo u leh in lagula tacaamulo, in loo raxmado, in loo turo. Xajadii ugu dambeysay ee xajatul wadaa ee nebigu muslimiinta uu sagootinahayey, ee lagu tilmaamo kabacdi nebigu muddo yar oo qariiba inuu noolaa, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa qiimaha badnaa: "Istawsuu binnisaa'i khayraa fainahunna cawaanun cinda fainahunna cindakum cawaanun." Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hablaha waxaa u dardaarantaan khayr, u dardaarma, khayrka fara, wanaagga u sheega. Waa ammaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka uu idinku ammaansaday weeye. Waxaana ku banaysateen oo furuujtoodii ku xalaalaysateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisii. Arrintaa nebigu aad buu u adkeeyey sala allahu calayhi wasalam. Muuminiinta nebigu markuu kala fadilayey oo kala sharfayey, wuxuu nebigu yidhi: "Akmalu nnaasi ama akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim."
Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mu'miniinta waxaa xagga iimaanka ugu dhammaystiran kan ugu akhlaaqda fiican. Ee akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta o dhan laynooga sheekeynaya, shamaysii wanaagga badnayd, ruuxa tadbiiqiyey oo dhaqankiisa iyo noloshiisa ka dhigay, ruuxaasaa ugu fiican mu'miniinta. Kuwa doorarkiina, khiyaarkiina, xulkiina waxaa ah kuwa dumarkiina la dhaqanka wanaagsan iyo nolosha fiican kula dhaqma. Kuwaasaa ragow waxay yihiin kuwa idinka doorarkiina ah iyo khiyaarkiina kuwaasaa ah. Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xanuunkii ugu dhintay intii uu ku jiray ee rafiiqul aclaa uu haleelay, isagoo weliba xanuun adag uu hayo, ayaa nebigu aakhiru khudbatin ayuu nebigu khudbeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxyaabuhuu nebigu yidhi oo ka dardaarmay waxaa ka mid ahaa: ayuha annaas, Allaha Allaha fi salaa, Allaha Allaha fi salaa. Nebigu wuxuu lahaa: dadow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, salaada ilaaliyo, salaada xifdiya, salaada ilaaliyo, salaada xifdiya. Oo sidaa ay tahay awqaadeedii iyo ku dhaqankeedii iyo nidaamkeedii wayna haysaa iminkee, Allah ina waafajiyo. Waxaa nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, ittaquu llaha fi nnisaa, ittaquu llaha fi nnisaa, usiikum binnisaai khayraa. Nebigu wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay ka cabsada oo dumarka Ilaahay oga cabsada, Ilaahay ka baqo oo dumarka Ilaahay oga baqa, dumarkana waxaa amartaan oo u gudbisaan khayr. Waa khudbadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dambeysay. Waxyaabaha nebigu sida gaarka uu uga dardaarmay salaada iyo dumarka iyo dadka adeegayaasha iyo shaqaalaha ah, dadka xuquuqaha nebigu is leeyahay armaa dayac ka yimaada, ayaa nebigu si adag, isagoo intuu noolaana in badan ka hadlay, dhaqankiisii iyo camaliyaadkiisiina ay ka muuqatay xubbigii dumarka ula lahaa. Sheekh Maxamed Weli watii hadda khudbadiisa ay ku jirtay dhammaan xataa inay isku meel isugu yimaadaan, ay ku soo booqanayeen gurigiisa, hab wanaaggii nebigu uu lahaa iyo maamuuskiisii iyo dhaqankiisii fiicnaa ay qeybta ka ahayd, iyadoo sidaa noloshiisu ay ahayd buu haddana aakhiru khudbatin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amrahayey dumarka xuquuqdooda inaan ilaalino. Shareecadana islaamku marka aad bay ugu dadaashay, aad bay u sharaftay, maamuus gooniya iyo sharaf gooniya ayay u samaysay. Hadda halka dhinaca kale laga eego, qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad oo aynu ognahay hadda inta aynu ka joogno, baa waxay u yaqaaneen kuwa hadda sheeganaya inay hormarsan yihiin dumarka xuquuqdiisana ay meel saareen. Ma tahay ruux codayn leh? Ma tahay ruux wax yeelan kara oo wax milkiyi kara gabadhu? Ma tahay ruux bulshada dhexdiisa wax ka ah? Bay isweydiinayeen. Qarnigii 19aad ayay waxay isweydiinayeen, daraafkii ugu horreysay waxay qoreen ah: ma codayn kartaa mase ma codayn karto? Cod ma leedahay? Innagana waynu ognahay ee diinteenna islaamku qarnigii lixaad bay bilaabatay, 15 qarni ka horreeya. Waxay ka mid ahaayeen dumarku dadkii codkooda dhiibanahayey beecaadkii ugu horreysay ee ka dhaca Maka ee lagu dhisayey dowladdii islaamka oo Madiine la rabay in laga dhiso ayay qeyb ka ahaayeen, oo waxay diinteennu siisay midnimo, wanaagga iyo qiimaha gabadhu ay leedahay ayay siisay. Markii dhinaca laga fiirsho, dee inagu ka muslimiin ahaan wixii aynu haysanay oo wanaagga iyo sharafka iyo qiimaha badnaa ahaa ayaa waxaa la rabaa taswiir xun inta loo dhigo in loo tarjumo siyaabo kaleeto oo gabadha in hab kaleeto loola tacaamulayo laga dhigo. Dar weyn bay ku lahaayeen gabdhaheenna ee muslimiintahay diinteenna islaamka iyo mujtamacba inay wax ka dhigaan oo ay qiimo u yeelaan oo ay horumariyaan. Dhinacyo badan bayna uga qayb qaateen. Waxay ka qayb qaateen faafintii diinteenna islaamka, ilaalintii diinteenna islaamka ayay ka qayb qaateen. Waxay qayb ka ahaayeen hijradii ugu horreysay ee ardul Xabasha loo hijrooda, qayb bay ka ahaayeen. Sidoo kale dumarku waxay qayb ka ahaayeen hijradii Madiinatulmunawara loo baxay ayay qayb ka ahaayeen. Waxay qayb ka ahaayeen duulaamadii waaweynaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminahayey ee diinta islaamka lagu baahinahayey ayay qayb ka ahaayeen. Waxay ka qaybgelayeen macaarigtii iyo dagaaladii meesha ay ka dhacayeen bay ka qaybgalahayeen. Keliya ma aha inay dad daaweynayeen dadka dhaawaca ah, bal xataa waxay ka qaybgelayeen iyagu gacantooda inay gaalada ku laayaan.
Iyadoo aan shareecadana islaamku aysan ku waajib yeelinin jihaadka, ayay haddana qeyb ka ahaayeen oo ay ka barbar dagaalamayeen nebiga iyo saxaabadaba sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waynu ognahay ee gabadheennii qaaliga ahayd ee ugu horreysay muslimiinta ee Khadiijatu lkubraa, Khadiija bintu Khuwaylid, waan ognahay qiimihii ay lahayd. Awalu man aamanat birasuul bay ku tilmaamaan asxaabu siyar. Waa ruux nebiga rumeeyey, ruuxii ugu horreysay bay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla albictha ayay nebiga guursatay. Nebigu 25 sano ayay ku tilmaamaan inuu jiray qabla albictha. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walba oo kalaameyn ah, soo dhoweyn ah, dejin ah ayay kula garab istaagtay. Markii waxyigii yimid ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii ugu horreysay lagu bilaabay oo Sayidunaa Jibriil uu nebiga la khidaabay, ee nebigu arrintaa culayska ay ku keentay iyaamihii Qaarul Xira nebigu iskaga daba noqonayay, waa tii dejinaysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo murugaysan guriga markuu kusoo laabtay ee uu lahaa "Zamiluunii, zamiluunii", ay waraysatay xaaladiisa, uu u warbixiyey, ay lahayd: "Wallahi inaan wax dhibaataa kugu dhacayni, wallahi laa yukhzika Allahu abada, innaka latasilu raxim." Kalimaadkii qiimaha badnaa ay nabiga ku dejinaysay calayhi salaatu wasalaam waa tii halkaa ka bilowday. Waa tii ay u geysay Waraqa bnu Nawfal, ninkii la ohan jiray ee uu ka warbixinta ka siinayay markaa cidda nebiga markaa la soo xiriirtay waxa ay tahay inuu yahay malagii ambiyada Ilaahay uu usoo diri jiray. Waa ka wada dharagsantihiin. Khadiija waa markaasay waxay ka bilowday dacwadda nabiga calayhi salaatu wasalaam inay barbar istaagto, nafteeda iyo maalkeedaba ay geliso. Waxay ka qayb qaadatay 3dii sano ee goodoonka la geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoyskii uu ka soo jeeday iyo qoyskii kaleeto oo kuwa walaalka ahaa, 3dii sano oo goodoonka la geliyey halkaasayna ku xanuunsatay, meeshaasayna ku wafaaday Khadiijatu lkubraa intaan nabiga loo kaxayn sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee Alisraa walmicraaj 3 sano ka hor, sida ay tilmaamayaan ahlu siyar. Waxaa la yidhaahdaa Abu Taalib baa 3 maalmood ama ka badan ka geeri horreeyey. Waxaa lagu tilmaamay waqtigii ay baxeen ama Khadiijatu lkubraa sanadka ay baxday waqtigii murugada, maxaa yeelay garab weyn ayaa nebigu waayey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ee Sayidunaa Jibriil ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiisa inta looga soo diray salaan soo gaarsiiyey, uu yihi: "Khadiijatu lkubraa waxaa Ilaahay leeyahay igu salaan, anigana salaan iga gaarsii." Salaan ayaa la soo gaarsiiyey Khadiija. Waxaa gaarsiiyey waa nebigeenna, waxa salaanta wada waa Jibriil, waxaa soo salaamaya waa Allah oo Rabbul Cizati ah. Qiimaha qofta ay leedahay waxaa loogu bishaareeyey guri aan wax dhib ihi iyo wax muruga iyo wax qaylo ah aan lahayn. Amiir lmuminiina fi lxadiid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa wuxuu tilmaamaa waxaa guriga ay ku heshay sharafta badan oo qiimaha badan oo jawharta mujawafka ee qiimaha leh oo aan buqiyo qayla ka jirin. Nebigu umaysan dhib gelinin risaalada iyo dacwada markuu soo gaarsiiyey inuu dood iyo dacwad la galo, nebiga umaysan dhib geline, mar horeba nebiga way u rumaysay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid ahayd gabadhaasi Khadiija gabdhihii diinteena islaamka ugu gabadhii ugu horreysay ee barbar istaagtay. Waxaa ka mid ah Sumaya bintu Khabaad ama Khayaad ama Khubaadkii la yidhaahdaba. Imraa weyn bay ahayd. Nin la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Muqiira Almakhzuumiyi ayaa iska lahaa, oo addoon ahaan beriga hore waxaa lagu tacaamuli jiray ayay ahayd, bay addoommadu ahaayeen. Ninkaasaa lahaan jiray oo nin khabiif ahaa. Dib dambaa waxaa ka yimid Yaasir ibnu Caamir oo zawjkeedii ahaa ayaa gadaal ka yimaaday. Yaasir binu Caamir ayaa waxaa la siiyey Sumaya. Waxay u dhashay Caamir, waxay u dhashay Camaar binu Yaasir bay u dhashay. Markaasuu xoreeyey ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Muqiira Almakhzuumiy. Dabadeed waxay qaateen diintii islaamka. Ahlu siyarku qeybbaa waxay tilmaamayaan inay toddoba ku ahaayeen saddexdoodu oo dad yarba ay ka horreeyeen. Mid la yidhaahdaba dadkii islaamka horay u qaatay bay ahaayeen. Aad baa loo cadaabay. Ee ninkan la yidhaahdo Yaasir ibnu Caamir dad kuma ahayn Maka, Wuxuu ahaa oo xilligaa dhaqanka ka jiray deegaanka wuxuu ahaa ruuxu hadduusan qabiil markaa ku tun weyn deegaanka uusan ka jirinin, wuxuu bahwadaag la noqon jiray cid markaa deegaanka tun, cid markaa isdhahaysa annagaa tun weyn. Basharku waa isku mid, aabba iyo hooyo waa wada dhalay, wax kala soocan iyo wax kala fadilana ma jiraan ilaa bitaqwa. Laakiin dhaqanka jaahiliyada ilaa yowmina hada uu iska jiraa, dad baa iska aaminsan. Markii islaamnimadii ay qaateen ayaa aad loo dhibaateeyey oo la cadaabay, dhib weyn baa loo geystay. Maamadu maamo weyn bay ahayd. Fircoon haadihi lumma ninkii lagu tilmaami jiray Abujahal ayaa nabar ku dhuftay, weliba meesha cawrada ah kaga dhuftay baa lagu tilmaama. Qaarkood riwaayaadku waxay yidhaahdaan laba neef, laba rati baa loogu kala xiray labadeeda lugood. Aad baa loo cadaabay. Cadaabkii la cadaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood soo wari jiray Camaar iyo aabihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya oo la cadaabayo. Nebigu wuxuu ku oranaya calayhi salaatu wasalaam: "Sabran ala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Iska dulqaato, adkaysta, idinka ballankiinu iyo mawcidkiinu waa janne. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballanqaadaya janno. Yaas Camaar xataa laftirkiisa dhibaato weyn baa loo geystay. Waxaan jeclahay waqtigu aad buu gabagaba u yahay. Ee dadkii kasoo qeyb qaatay waxaa ka mid ahaa Asmaa bintu Abibakar, Daatu Nitaaqayn gabadhii la ohan jiray, ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam hijrada markii uu rabay inuu u baxo ee guriga Abibakar uu halkaa qabanqaabada iyo qalqaalada ka wado, Abibakar uu u xirxiraya alaabta, ayaa waxaa la waayay wax loogu xirxira alaabta. Dhexirkeedii bay soo furtay, laba qaybood bay ka dhigtay, qeybna dhexda ay ku xiratay, qeybna alaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loogu xiray. Waxay ka mid ahayd gabdhihii ka qayb qaatay duulaamada xataa ayay ka mid ahayd. Waa saxaabadaadkii ugu horreeyey, gabdhihii saxaabiyaadkii ugu horreeyey oo islaamnimada horey u qaatay bay ka mid ahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Abdalaki illaahu binitaaqiki haada nitaaqayni fi ljanna." Waa nebigu u duceeyey Ilaahay inuu ugu bedelo mareegteeda ama dhexirkeeda ay bixisay mid oo jannada ah, Ilaahay inuu ugu bedelo ayaa nebigu ugu duceeyey. Umuhaani baa ka mid ahayd, Cali ibnu Abi Taalib gabadhii walaashiisa ahayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Maka lagu xumeeyey oo aada loo dhibaateeyey, markuu baxay dhinacaas iyo Daa'if uu qabtay, iyaguna dhibaatada weyn ay kula soo dhaqmeen, uu soo laabtay, nebigu gurigeedii uu ku soo degay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Gabar qiimo badan bay ahayd, duulaamaday ka qayb qaadatay Uxud iyo Khandaq baa ka mid ahaa. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee degidda gurigeeda uu ku degana si gooniya ayuu u maamuusayey oo u sharfahayey. Waxayna ahayd qof lagu yaqaano cidda dhibaataysan ama kurbaysan inay u roon tahay oo dhaqaalaysana waa lagu yaqaanay. Waa tii ka dacwoonaysay Cali ibnu Abi Taalib xilligii fatxu Maka uu dhacay, ninkii ay badbaadisay oo uu damcay inuu dilo, ila nebigaa nin la ohan jiray Xaaris ibnu Haashim dhiiggiisa wuxuu ka dhigay baylah, hadal baa nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Nin gaalnimo iyo afxumo isku darsaday uu ahaa, meeshii lagu arkana hala dilaa layidhi. Gabadha ayaa badbaadisay, waana shareecadan islaamku ah inay qabto ciddii ruux islaamihii uu magangelyo u sameeyo in la nabadgeliyo oo la badbaadiyo. Dabadeed Cali baa damcay inuu dilo, dacwaddii bay nebiga gaarsiisay sala allahu calayhi wasalam. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, zacama bnu ummi annahu qaatilun rajulun qad ajartuhu." Inaa adeerka ina hooyaday wuxuu sheeganayaa ruux anigu aan badbaadiyey oo nabadgelyo siiyey inuu doonayo inuu dhibaateeyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qad ajarnaa man ajartibi." Ciddaad magangelyo siisay anaguna magangelyaan siinay. Waa ammaan iyo sharaf aada iyo aada u weyn weeye. "Qad ajarnaa man ajarti ya Umma Hani." Waxaa ka mid ahaa gabdhaha lama tirin karayo ee deynteena islaamka qiimaha weyn kasoo qaatay, dowrka weyn ku lahaa. Waxay ka mid ahaayeen barayaashii diinteena islaamka hormariyey. Bale waxaa la tilmaamaa axaadiidta islaamka ku tacalluqda, waxyaabaha dhaqanka islaamka sida caqaa'idka iyo waxyaabaha cibaadaadka la xiriira, inta badan waxaa wariya gabdhaha wariya, zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gabdhaha laga soo wariya waxyaabaha ugu faraha badan oo nolosheena iyo diinteena islaamka iyo caqiidadeena ku dhisan. Bale waxay loo ururiyeen culimadeenu si toosa iyo si dadbanba umahaatu sita gabdhaha ku jira ilaa 115 gabdhood inay yihiin oo mashaaikhdaayo, intaa oo mashaayikhu malaayiin mashaayikha ilaa yowmina haada iyagu culummo u ahoo diinteena islaamka wax ka dhigay. Saxaabiyaadkii keliya maahay, sayidatuna Annafiisa ee qaaliya waxay ka mid ahayd mashaaikhdii imaamuna Shaafici raxmat ullaahi calayhi waradia allahu canhu wanafacna biculuumihi aamiina wa kullu mashaayikhina.
Ayay ka mid tahay. Aad bay waxay u ahaayeen gabdhuhu door weyn oo qaaliya ayay ku lahaayeen mujtamaca iyo usrada iyo diinta Islaamka hogaaminteeda iyo xataa jihaadaadka oo kifaaxaad fara badan bay kasoo qayb qaateen. Waqtiga aada iyo aada inoo haya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu cana khayran, axsantum, axsan Allahu ilaykum.